Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cod caqlabiyada ku diiday heshiis dhex maray xukuumadda iyo weliba shirkadda Favori oo iyadu gacanta ku haysa garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay ku eedeeyeen xukuumadda iyo maamulka kumeel gaarka ee gobolada Jubbooyinka in ay gacan ku leeyihiin dagaalada kusoo noqnoqday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku tegay deegaanka Buuhoodle. Ciyaartooyda kubadda kolayga ee Garowe City oo Puntland uga qeyb galaysay tartanka ciyaaraha gobolada bariga iyo bartamaha Africa ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Garowe. Wasiire iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ugu baaqeen hay-adaha iyagu gargaarka bixiya inay gargaar la soo gaaraan dad ay waxyeeleysay abaaraha ka jira gobolada Jubbooyinka. Magaalada Boosaaso ee xaruntan ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxa ay xukumo kala duwan ku riday qaar ka tirsan ciidamada ilaalada badda ee Puntland. Magaalo xeebeeda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa la dhagax dhigay dhismo cusub oo laga yegleeli doono jaamacad ugu baran doono culunta badaha. Haddaba dhagaxdhigaasina waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo weliba qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Saaxil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.